Maxaa kalifay ama aad noo sheegi kartaa shakhsi ahaan ama qoys ahaan inaad qaadato cilmiga aad baratay?
Qofka waxyaalo badan baa nolosha isbedelo badan bay leedahay. Inaad naftaada fahantid waxay kusoo gaabinaysaa wadadii bay kusoo gaabinaysaa. Mathalan, maanta adoo wax nafsiyan kaa khaldan yihiin, ka waran haddaa dhakhtar caadi aadid, ma ku daweyn karaa? Waa maya. Marka in nafteydii aan fahmo baa wax walba horta igala qiimo badnayd. Kadibna bulshadii sibay kuu xigaan hadday ahaan lahaayeen, family kasoo bilaabatay len, charity begins at home baa la dhahaa, in familkaagii aad ka bilowdid, kadibna maaragta bulshadii aad u gudbisid.
Maxay diinta Islaamka ka qabtaa ama ka ogoshahay inuu qofku ka barto cilmi nafsiga inuu barto?
Shan baa maaragtay islaamnimada loo soo dejiyey. Shantaas ee islaamnimada loo soo dejiyey waxaa waaye: kow, xifd diin, qofka inuu diinta maaragtay xifdiyo. Xifd alcaql, caqliga qofka baa loo soo dejiyey inay diinta ilaaliso. Midda saddexaad waxaa waaye xifd nafs, qofka inuu maaragtay naftiisa uu xifdiyo aa loo soo dejiyey islaamnimada. Waxaa kaloo loo soo dejiyey xifd almaal, maalkii in la xifdiyo. Waxaa kaloo loo soo dejiyey xifd nasal, in maaragtay nasligii iyo cirdigii, tarankii maaragtay ay xifdiso.
Cilmi nafsigu ma wax wadamada gaaladu ay noo keeneenba oo nagu cusuba, mise waa wax caafimaadka qofka bilow aadankaa la socdo ilaa iyo waqti hore jiray?
Diinteena marka dib loo fiiriyana, nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaalaad badan baa ku imaaday. Ilaahayna subxaana watacaala wuu maaragtay aayaad fara badan buu kusoo dejiyey si uu qalbigiisa u dejiyo. Waxaa ka mid ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam in la dhihi jiray saaxir buu ahaa, majnuun buu ahaa. Aayadaha Ilaahay uu kusoo dejiyey waxaa ka mid ahaa: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun." Waan ognahay in qalbigaagu ciriiriyoomayo waxay ku leeyihiin. Waa in mataqaanaa waxaan yani aad dareentid in diintaadii ay ka hadashay, ahmiyad ballaaranna ay siisay, oo aynan kasoo horjeedsanaynin diintaadii waxyaalaha nafsiga oo dareemaysid.
Gabdho badan baa wax bartay.
Aad iyo aad.
Gabdho badan baa wax bartay. Gabadhuna hadday wax barato, aniga shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay inay tahay bulsho wax baratay.
Aad iyo aad.
Laakiin markay gabadhii wax baratay oo waxbarashadeedu ay master gaartaa, waxaa ku adkaanaysa inay lamaano hesho. Ma waxbarashadaa dhibaatada u keenta aad macalinka ka tahay ama dad badani ay ka yihiin barayaasha ka yihiin?
Gabadha wax baratay iyo gabadha aanan wax baranin ma simana. Ilaahay baana yiri, annaga waxaan afkeena ka dhaheyna ma aha: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab." Qofka wax bartay iyo qofkaana wax baranin ma simana. Marka kama dhigna in aan gabadhii aan jaaniska soo helin oo aanan wax barin la liidahay, laakiin waxaa waaye Ilaahay inuu kor yeelay dadka wax bartay. Gabadha marka wax baratay, waqtiyadeeda waxa jaanisyadeeda ka dhigaya in ay tahay wax maaragtay aan yar, aada u yar ka dhigaya, ama maaragtay ka dhigaya mid indhihii oo dhan ay ku jeedaan maadaama ay single tahay. Waxa keenayo maaragtay marketkii markii loo fiiriyo, nimankii joogay maaragtay oo Soomaalideeni dib inay u leeyihiin ay baryahan aada u wadaan gabadha wax baratay ma ku fahmayso, waa laba nin oo maaragtay isla nool baa tihiin, in way madax adag yihiin. Waxyaalo badan oo waxaa jirta la orientate gareeyay. Marka bad orientationkaas oo suuqa galay, mediaha galay, weliba dad wax barteen, subxaan Allah, maaragtay maca alasaf inay maaragtay ay orientate garaynayaan.
Dadku ma kugu midab takooraan ama ma kugu takooraan labiskaan saan u labisan tahay?
Qof markuu qof kaleeto oo recommendation siiyo, uu dhaho qofkaas baa arrintaasi waxaas ka shaqeeyay, u tag, isagaasaa ku saacideynaya mathalan, oo qofkii uu arko qofkan xijaaban mathalan, wuxuu leeyahay, wuu shakinaya: "Abaayo, ma arki karaa?" In badan igu dhacda: "Abaayo, ma arki karaa certificate-kaaga ama kaarkaaga aad ku shaqeynaysay?" Daa'imanna baagayga iigu jiraan kaararkayga oo soo qaataa. Marka way igu dhacday dadkan hadda wadanka isla degannahay ama Carabta wadanka degan oo kaleeto ama dadka qolooyinkaas kaleeto ima igaga imaadaan oo way xushmeeyaan maaragta xijaabka iyo wixii. Hal midan aaminsanahana way jirtaa: qofka Hadduuna asaga naftiisa kasoo adkaanin, bulsho ma anfici karo. Qof asagiiba qaawan, dayacan, is ogna inuu qof Muslim yahay, xijaabkana sida salaada farad u tahay faral u ah, oo maaragtay naftiisiba asagii dayacan tahay, bulsho inuu wax u sheego ama hadalkiisa la qaato, wan aad baan uga soo horjeedaa.
Doctor, aadan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga aad siisay bulshada, la wadaagtay baahiyada aadka u badan ay qabaan.